In muddo.
Ii waran walaalo kulahaa. Waxaa idhi, waar walaal lahaane, hooyana dheh, habana dheh.
Hawar soo dhawo.
Dhawaabo.
Safiya Tusmo, fanaanadeena, abwaanadeena, waan ku faraxsannahay in muddo inagoo iska naqaan hawada in ugu dambeyntii caawa aan isku aragna London.
Maasha Allah.
Kusoo dhawow London, inkastoo aad naga sii safrayso, waana ka xunnahay, ma fahantay, waqti intaa ka wanaagsan inaan kusoo dhaweyno oo aan ku sharafno oo aan kula waqti kula qaadano waanu jecel, laakiin Insha Allah waqti gadaal ayuu badan yahay.
Insha Allah. Sidoo kale waa imaan doonaa haba yar.
Guriga
Barasho wanaagsan, asxaabtaadana waa salaamayaa.
Hay, hawa
Inta halkaa inaga daawan doonta.
Hay, habar.
Wariye hadda soo kacay cusub, wariye cusub yaadhiina, isaguba curdin ah, wiil yar ah.
Waa mahadsan.
Walaalo kulaha, walaal waxaa iri, waar bal u kaadi walaal lahaane, waa maxay walaalku?
Horar iyo eedo.
Aniga
Soo
nasiib baa lagu gaadhaa haba iyo hooyo iyo waa laki weeyaan dadku.
Soo ma aha. Allah.
Hooyo ma wada noqdaan.
Masha Allah, kusoo dhawo London.
Indhowahay habo.
Waan ku faraxsannahay inaan caawa sarayno.
Sidoo kale habo macaan.
Hay, hay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaa ila jooga walaalkay Cabdixaafid oon iskugu nimi wadankiisii baan soo cagal dhigay waxaan wareegaba. Cabdixaafid, maxaa leedahay?
Safiya lagama sheekeyn karo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Wax badan baan wada hadalnay, iswaraysanay, laakiin aan ishor fadhiisano, waraysi isla yeelno, sheekaysano, waxay ii ahayd wax aad iyo aad u weyn. Habeen qurux badan bay ahayd. Waan kugu faraxsanahay 100%.
Thank you, mama.
Waraysiga hadda lagama sheekeyn karo soo socda.
Soma.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
May wallahi, maasha Allah, waan ku faraxsanay. Waxaan u malaynayay inaan isa soo naqaanay oo weegii hore wada joogno.
Soo maahan.
Si yar waxaan ku salaamay, hay Cabdixaafid, sidii qof hadda iga tegey.
Loo kale isla.
Ha, maanta isku kaya horeysa haddana waxaa moodaa inaan weligay isnaqaanay.
Aad iyo aad. Weligeed isnaqaanay.
Maasha Allah, weriye qaaliya, nin Soomaalida u dhexeeya.
Soomaaliya dhan isku noo simanta.
Soomaalida waxaa ku hadhay adiga iyo Hereri baa u malaynaya.
Ay, maasha Allah.
Maasha Allah.
Insha Allah, Safiya qof la heli kara maaha, walaashay weeye, asxaab baan nahay, ehel baan nahay.
Thank you, walaalo.
Marka dadka way igaga sokaysaa, waana igaga duwan tahay.
Thank you. Aad baa umahadsantay sidoo kale.
Allah ku sharfo.
Thank you.
Sidoo kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan isalaamayaa dhammaantiin Soomaalida halkan igu jirta. Aamiin, ducadiina aamiin ayaan leeyahay, aamiin. Cawad khayr qaba Ilaah caadila ha isiiyo, caafimaadan ku shaqaysta Ilaahay ha isiiyo, intuu shalay isiiyey inka badan Alla ha isiiyo. Ducadiina aamiin ayaan leeyahay. Dad badan baa samir, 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 samir soo duubay, soo qoray. Samirka laftiriisu marmar buu inaan dambaabana ma rabo, ma rabo inaan dambaabo. Waa mahadsantihiin. Intaasna horta idinka idin odhanayaa. Guruubyadan kale ee isdaba jooga, qadarta Ilaahay waan aaminsanahay. Wixii Alla kuu qoray wax ku seegaya haba yaraatee ma aha. Adduunyadu waa qadar iyo qorshe, mar walbana qadartay tagtaa, qadarta Ilaahay ayay tagtaa, qorshahaaga ma noqoto. Waxaan aaminsanahay wax Ilaahay soo agmara ma jiro, waxaanu Ilaahay arkayna ma jiro, wuxuu Ilaahay ilaawana ma jirto. Wax Alla kuu qoray oo lagaaga ergeyn karaana ma jirto. Aqalkaagoo camiran, gaadhigaagoo baarkinka yaala, dahabkaagiyo doolarkaagoo isdul saaran, nafta markay kaa baxdo garbasaartaa yar lagu saari maayo, mara yaroo kalaa meel lagaaga soo gaday oo cad, god yaroo madowna waa lagu dhigaya. Nin walbana wuxuu shaqaystay godkaa yar bay u raacayaan. Taasna waan ogahay. Anu waxaan diidanahan idin sheegaya, waxaan diidanahay kibirka iyo baadilka iskaga kay daba noqday, daba noqday. Dad badan oo ay canaananayaan arkay oo Soomaali ah oo dhahaya, "Some of this stuff is your fault. Adoo gurigaagii la dumiyey, maalkaagii maxaad meesha u geysay?" Waa ku saxantihiin, aad baa ugu saxantihiin. Mistake-yada aan ani laftirkaygu galay bay ku jirtaa. Waana wax qornaa inaa sidan la igu sameeyo, because gurigayga markii la dumiyey oo dhulka lagu simay oo dow aan jirin meel laga soo jiiday oo 15 guriyoo kale lagu qoray, maxaan ku dhaha, dumis la istallaab la saaray oo kaygoo keli haatay la dumiyey, 14kii guriyoo kalena maanta lagu jiro. Adduunyada waxa ugu daran yaa adduunyada heedhadee reer Awdal. I think dadku way ka nasiib daran yihiin, walaal. Adduunka Ilaahay uu noo soo qadimay, waa la noo soo hormariyey.
Annaga ya baaciyo baa meesha noo jooga. Rag baa TV ka hadlayay, hadlay magacyo leh oo xilal haya, oo yiri intaasoo guri baanu duminaynaayo aan ku qornay dumis. 3 sano kadib guryihii waa lagu jiraa, keygii unbaa la dumiyey. Kaas baan ka tegay oo la igu yidhi Tusmooy, ereyga lai adeegsado always waxa weeyaan reer Awdal yayna adig ku eersan, waxaa dooniba qab waaya inshi baan iska dhahay. Waxaan ka tegay faaradayda hore ee cagafta la geliyey oonan cidna la wadaagin, oo laygu yiri ma sheegi kartid, iska aamus, oon aamusay. Inkastoo ducadii dadka intii ogeyd Ilaahay ii aqbalay oo meeshii lanaga dumiyey meel ka weyn aan helay, lacagtii lanaga burburiyena lacag ka badan baana soo gashay. Wixii markaa meesha lagu burburiyey iyo alaabta shalay la gubay divided by five haddii laga dhigo, hal bay ahayd maalintaas. Meel furnayd 42 sano, 42 sano. Soomaalida waxay tidhaahdaa beenaale nin dhintay iyo nin dhoofay buu markhaati uu qabsadaa. Qof Boorama ka yimi, Boorama qof ka yimi oonan dukaankaas ka adeegan, Ilaaha xaq lagu caabudaan ku dhaartay lama soo helayo. Qof kasta oo fidyahaygaa daawada waxaad weydiisaa qof Booramaawi ah iyo dukaanka Cabdilaahi Bacdle Cabdilaahi meeshuu ku oli jiray. 80-kii abtigay baa dukaankaa furtay, Yuusuf Aare, odagayga aabihii. 80-kii ilaa iyo qixii SLM dukaanka abtigay baa lahaa. Markii qixii SLM laga soo noqday baa Cabdilaahi lagu wareejiyey. Cabdilaahi oo yar baa dukaankaas furtay. Marka hore dukaan buu ahaan jiray. Dukaan markaan idin leeyahay, raashinkaa lagu gedi jiray, sonkorta iyo bariiska iyo baastada iyo saliidda iyo waxaas baa lagu gedi jiray. 80-gii ilaa iyo 92-giina saas buu ilaa 92 kadib buu Cabdillahi dukaanku hore usii waday. Kabacdi bacadlu u bedelay dukaankii Cabdillahi, meel gogolaha, waxyaalaha daahyada, dharka, umuurahaas la keeno baa laga dhigay. Long time bacad loo ahaan jiray. Islaan kastoo Boorama ka timi ilmaheeda uga soo adeegtay, dharka ciidda uga soo iibisay. 80-kii ilaa iyo 2022-kii, 42 sano ma tahay? Dad badan oo fidiyahan daawanaya may jirinba, soo ma? Meeshii baa waxaan ka dhignay bakhaar. Alaabahii furnitureka oo dhan baa la dhigi jiray, furaashyada, kuraasida, maxay maxayga, waxala waxa faaradda looga baahdo oo dhan halkaas baa lagu raseeyey. Cabdillahi oo Etoobiya ku maqan ayaa ninkii maayarka ahaa ee meeshan ka tegay hadda laga qaaday. Bal adduunyada nin kasta oo xil haya oo 10-ka cishuu xilka hayo ya dadka ku goodiyaba inaad xilkii waa laga qaadayaa, xaafaduu soo dhex fadhiisanayaa. Ilaahay amarkii ninkaas baa cagaf geliyay, dhulku ku simay. Alaabta ka guro haddii lagu yidhaahdo waa ayaan. Alaabta haddaad gurato dhismaha kaa burburo, laakiin alaabta haddaad ka gurato lacagtaadii baa kugu badbaadaysa in kamid a. Furaashyadii, maryihii duubiga ahaa ee fadhiyada lagu sameynayay, ee looxii, adduunkii caratuul baa laga dhigay. Sida hadda ay tahay faaradaydii la gubay ayuu kala laga dhigay. Ma fahmaysaa? 42 sano kadibna maanta baabuurtaa marta meeshii Waajid. Meesha kale meel barandaa bay ahayd oonu guri kira ahon ku jirnay baan in ku darnay. Waxaan ku dhisnay jiingad baan ku dhisnay, waxoogaa baan yaro ballaadhinay halka hore barandaha alaabaha lagu iibin jiray. Labadaa meelood maalintii tan kale cagafta la marinayay baa taana cagafta la mariyay. Ma fahmaysaa? Wixii yaaloo dhan saasaa loo burburiyay, jiingadii aan ku dhisnay, adduunkii ya sagxadda lagaga dhigay. Taasna waan kasoo tegay. Saddex ma tahay gurigii baa ku saddexa. Maantana waa ujeedaan intii u dambeysay dambaskaa laga dhigay. Waxa yaab leh islaamaha waxaasoo dhan baan ka tegay. Ma fahmaysaa? Oo mar kasta lay dhahayay yaanan lagu eersanin, yaan lagu eersan Tusmoy, yaan lagu eersan lay dhahayay.
Kuwa og inuu ehelka nahay ee America iyo Asia iyo adduunyada kala jooga ee qurbaha garanaya ee waxaan yacni xogaalka ah ee maalkaygiita ku dhacdayna u taagnaa ee meelahaasi inay hantidayadii tahay oo dhulkayagii tahayna og ee u taagan ee meelaha niicda ka haya maanta, kuwaasba waa nii ceeliga hayaa, kuwaas buu ceeliga hayaa ee garbasaar taasi hadday ka jeexanto aanan maanta iyagu samreynen adkaysteen, aan adkaysteen niicdooda laga bixi lahaa. Kuwa ceelkayga haya kuwaas wey. Dad badan ayaa halkaas soo galay oo waxay dhahayaan reer hebel baa gubay tiri. Aan reer ma sheegin, anigu reer ma sheegin. Gurigayga markii la dumiyeyna reer ma sheegin, faaradayda hore markii la dumiyeyna reer ma sheegin, faaradii kale barandaha laga dumiyeyna reer ma sheegin, eegana reer ma sheegin. Laakiin waa jeceshihiin reerihiin inaan afka soo marmariyo, ree hebel, ree hebel, ree hebel inaan idhaa. Bahasha qabyaalada la yidhaahday aad bay u qoto dheer tahay. Waxaa hadda kusoo biirtay dulmi qabyaaladeed, qabyaalada iyo dulmi iswata ayaa kusoo biiray. Dad baa qabyaaladii haysaa oo raadinaya maaragtay meelay qaqabsadaan iyo daday dhiiqadooda geliyaan